Munaasabadan maanta loo qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa isugu jirta laba qaybood oo kale ah: dufcadda ka qalin jabinaysay barashada caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dufcadda ka qalin jabisay barashada qaybaha beeraha iyo deegaanka. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo u hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, oo noqonaysa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay intii jaamacaddan la aasaasay.
Mar labaadkana waxaan soo dhoweynayaa in alla intii ka soo qayb gashay xafladdan aynu loo dhigayo ardayda halkan qalanjibinaysa oo noqonaysa ardaydii 11aad miya mise 12aad? 11aad malaa 11-kaabaa nawan soo qalinjibinayay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan idinku hambalyaynayaa xafladda aynu ka soo wada qayb gallay iyo farxadda ay iska leeyihiin dhallinyarada halkan maanta ay u tahay maalintoodii ugu farxadda badnayd. Maalmo kaloo farxadlina waa u hadheen. Maalmaha ay guursan doonaan baa u hadhay, maalmaha ay shaqo heli doonaan baa u hadhay, maalmaha ay jaamacadaha kale ka sii bixi doonaan ee post graduate iyo samayn doonaan baa u hadhay. Maanta tanay hayaane waxaanu leenahay, weliba anigu aan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadda saaka ka qabsootay hoolka jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada, deegaanka, beeraha iyo xanaanada xoolaha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo ka socotay jaamacadaha Geeska Afrika. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan.
And Mekele, guests and parents, ISTVS staff and students. Good morning to you all. I'm always happy to be back here, and this is now the 11th graduation, 10 years on from the first graduation that we had in 2007. And I've been here for many of them in between. Each year has its own characteristics.
Finally, I would like to say congratulations to the new graduates. Congratulations, congratulations. And thank you very much.
Waafajiyo. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon farxadda iyo rayraynta kala qayb qaadanayaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddan ee kala ah veterinary, Faculty of Veterinary iyo Faculty of Agriculture. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyeynayna ardayda qalinjebisay labada qaybooda ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan idinkuna joognaa meesha farxad.
For ISTVS because the degree program that we have graduates today is a significant academic progress for ISTVS.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi soo afmeeray wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Riyaraac.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xaqiiqdii dhakhtarada iyo waalidkii soo barbaariyey iyo macallimiintii wax soo bartay iyo iskuulkan iyo inta maanta ka soo qayb gashay ee u muujisay dhiirigelinta iyo ixtiraamka in halkan loogu yimaado oo lagala qayb galo farxaddaa ay runtii inoo soo kordhay. Markaa dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xooluhu aad bay dhammaantiin idinku mahadnaqaysaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh oo noqonaysa dufcaddii 11aad. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.